Waxaan isku dayayay inaan su-aalihii yacni mudnaa akhrinta koowaad inaan ka dhex raadiyo yacni baahida loo qabo xeerkani muxuu yahay, hay-adda la dhisayo xaggeed ka keenteen, dastuurka ma waafaqsan tahay. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa meesha ka saaraya waa faritaan uu dastuurku ku faray in la dhiso. Marka justificationkii ay wasaaraddu samayn jirtay oo ay ku sababeynaysay inay xeer keento meesha waa ka baxayaan. Saas awgeed guud ahaan waxaan taageersanahay mabda'a iyo ujeeddada guud ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda dakhliga qaranka. Soomaaliya waxay u baahan tahay nidaam dakhli ururin oo midaysan, casri ah, hufan, islamarkaasna awood u leh inuu kordhiyo dakhliga gudaha. Hindisuhu wuxuu hay-adda siinayaa shaqooyin ballaaran oo ay ka mid yihiin maamulka iyo dhaqangelinta shuruucda dakhliga, qiimeynta iyo ururinta dakhliga, la dagaalanka canshuur la baxsiga, xog ururinta iyo casriyeynta hanaanka dakhli ururinta. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa in hindisuhu isku dayayo inuu kala saaro dejinta siyaasadda dakhliga iyo fulinta. Hay-addu waxay leedahay madax bannaani shaqo iyo maamul, laakiin waxay hoos imaanaysaa korjoogteynta wasiirka maaliyadda. Yacni muhiimadda ugu badan ee hay-addan loo sameeyey waa inaan fahamnaa oo aanu isla wada fahamnaa inay tahay qodobkaas ah madax bannaanida. Wasiirkuna waa sheegay oo wuxuu yidhi hadde wasaaraddii ay ka midka ahayd haddii ay madax bannaani shaqo keenayso, waxa weeye kalsoonida caalamka iyo isku kalsoonida Soomaalida gudaheeda ayay hagaajinaysaa marba haddii ay hay-addu ay leedahay madax bannaani shaqo. Marka su-aalo kookooban, su-aalihii badanaaba waxa weeye waa uu ka jawaabay wasiirku intii uu ku jiray jawaabaha. Waxaan jeclaan lahaa labada xeer ee akhrinta koowaad marayay bilowgiiba inaan isku darno oo wasiirku intuu isku daro aan hal mar ka wada jawaabno, laakiin waa suganaynaa marba sida loo soo bandhigo. Waxaan mudane guddoomiye rabaa inaan halkan ka soo jeediyo arrin maamul oo dhahaya guddi haddii shaqo loo gudbiyo oo la yidhaahdo noo soo diyaariya akhrinta labaad, ilaa inteebuu haysanayaa? Ma usbuuc buu haysanayaa? Ma bilow iska haysan karaa? Maxaa xadidaya? Xeer hoosaadku hadda xadidi maayo. Dib u eegista xeer hoosaadka waa inaanu ku xadidnaa oo aanu samaynaa xataa guddigu haddii uu u baahdo muddo dheeri ah inuu guddoonka ka soo codsan karo ama golaha ka soo codsan karayo, laakiinse guddi iska haysan kara shaqo qaranku leeyahay oo la sugaayo oo ilaa iyo caalamka laisku daba taagan yahay inuu guddi iskala seexdo ma suurto gelayso. Guddoomiyuhu haddii uu door bido, waxaan usoo jeedin lahaa inuu muddo u qabto waxa weeye xeerarkan cusub ee hadda ka bilaabmaya kalfadhigan muddada lagu soo celinayo. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.